Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 113 ayaa aynu joognay tafsiirkeeda. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda ku xigta. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi ddunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka xadgudub badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Waa istifhaamun bimacna nafyi, qaabku waa su'aal, macnuhu se wuxuu u dhacayaa diidmu, ay laa axada adlamu minman manaca, kii diiday cid ka dulmi badani ma jirto, masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay u diiday, an yudkara fiiha smuh, in lagu xuso magiciisa, magaca Ilaahay in lagu xuso u diiday, wa sacaa, ku dadaalay, fii kharaabiha, kharribaadda la kharribaayo ku dadaalay, ama wasacaa u camal falay oo sameeyey, fii kharaabiha ay fii takhriibiha, kharribaadda la kharribaayo ka shaqeeyey. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay, sifada la soo sheegay leh, maa kaana lahum an yadkhuluuha, uma sugna oo uma bannaana masaajidda inay soo galaan, uma bannaana. Xaal axwaasha ka mida inay soo galaan uma sugna, bimacnaa uma bannaana, ilaa khaa'ifiin, xaalay baqayaan mooyaane xaalad kale inay soo galaan uma furno, uma bannaana. Macnuhu wuxuu u dhacayaa idinku ha u oggolaannina inay soo galaan, ay laa tumakkinuuhum min addukhuuli fiiha, inay soo galaan ha tamkiininina oo ha u oggolaannina oo awood ha u siinina, u diida. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen siiqadu waa khabar, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar in la leeyahay akhiifuuhum biljihaad, yacni jihaad ku cabsi geliye. Lahum fi dunyaa khizyun, lahum waxaa u sugnaaday, waa jumlo cusub. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waxaa ugu sugnaaday, khizyun, dulli ayaa ugu sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira gudaheedana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyni badan. Aayaddan sababteeda waxaa la soo wariyey sababo kala duwan. Sanad ahaan sababuhu ma asixin, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin waxay ku soo degtay kiristaankii kharribaayey Masjidul Aqsaa, oo nimanka kiristaanka la yidhaahdo ayaa waxay qabsadeen waa hore Masjidul Aqsay qabsadeen, markaasaa masjidkii way kharribeen, kudaafadda iyo waxyaalaha bakhtiga ayabay ku tuuri jireen. Dadkii camiraya ee cibaadada ku camirayeyna waa u diideen, oo waxay ku saabsanayd bay yidhaahdeen Bukhtunasar iyo wakhtigiisii boqor markaa ayay soo kaashadeen. Inta kiristaanka iyo qolada Yuhuuddu islaayeen ayaa kiristaankii wuxuu soo adeegsaday boqor xaggaa iyo Baabil iyo dhulkaa ka talin jiray oo wasani ah oo awsaanta isagu caabudo, majuusi ah. Kaasay soo adeegsadeen oo yidhaahdeen kaalay oo markaa aan isgarabsanno. Kii intay soo kaxaysteen bay meeshiina ku qabsadeen. Markii dambena Masjidul Aqsa waa kharribeen. Marka qisadaasay ku soo degtay culammada qaarkood yidhahdeen. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxay ku soo degtay gaaladii Quraysheed markay nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa u diideen inay Masjidulxaraamka soo galaan oo ay cimraystaan oo beytka ku tawaafaan. Markay sidaa u diideen bay ku soo degtay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen aayaddu waa caam, oo Masjidul Aqsana kuma gaar aha, Masjidulxaraamna kuma gaar aha. Saas aawadeed baa masaajid Allaahi loo jamciyo oo jamac looga dhigay. Culammada odhanaysa Masjidulxaraamkay ku saabsanayd waxay leeyihiin diidmada loo diido Masjidulxaraamka cibaadadii loo diido lagu cibaadaysanaayey waxay ka dhigan tahay maadaama qibladii ay tahay masaajiddii oo dhan in la kharriboo kale oo dadka laga mancinaayo masaajiddii. Oo Masjidulxaraamku wuxuu leeyahay fii quwati almasaajid.
Masjid keliya ma ahee, wuxuu ka dhigan yahay masaajid badan. Calaa kulli xaal, aayaddu waa caam. Labada noocba inay soo gudagelayaan ay sheegeen kana guda ballaadhan tahay ayaa fiican. Sidaas aawadeed ayaa mufasiriinta qaarkood cumuumka mareen. Culammada markaa mufasiriinta ee cumuumka marayna waxaa ka mida Qurtubi baa ka mid ah. Mufasiriin kale laftoodu saa waa mareen oo waxay yidhahdeen sababtu gaarba ha noqotee, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxaa leh lafdiga caamnimadiisa tixgelinta leh oo la eegayaa, ee sababta gaarnimadeeda la eegi maayo ay aayaddu ku timi. Marka waxay ku saabsan tahay masaajidda in dadka loo diido oo la kharibo inay tahay dembi aad u weyn. Kharibaadda la kharribayaa waxay noqonaysaa ima bilhadmi wa ima bitactiil. Duminta la duminayo waa noqonaysaa oo xisi ahaan loo kharribo, ama kudaafad ha lagu shubo iyo waxyaalo aanu laa'iq u ahayn, ama ha la dumiyo oo xisi ahaan ha loo kharribo oo ha loo manciyo oo ha loo diido, ama si macnawiya ha loo diido, ha loo kharribo cibaadadii iyo dikrigii iyo cilmigii sharciga ahaa, yacni ha loo diido waxyaalihii lagu markaa samaynayey ee taacada ahaa. Ila cimaarada masjidka la camirayo wuxuu ku camirmayaa taacada iyo cibaadada, in adaankii la ilaaliyo, in iqaamadii la ilaaliyo, in salaaddii jamaacada lagu tukado, in waxa weeye sunnayaashii lagu tukado, in qur'aankii lagu akhristo, in cilmigii sharcigaha lagu akhristo, in Ilaahay lagu xuso gudihiisa, in muraabado lagu sameeyo oo salaadda lagu tukado, salaadda kale lagu sugo. Kullu daalika waa nooc cimaaro ah, oo cimaaradii waxay noqonaysaa cimaara macnawiya, si macnawi ah ayaa loo camirayaa markaasoo taacadii iyo cibaadadii baa lagu camiraya. Marka mid waliba saasay u soo gelaysa. Marka in macnaha caamyeelista lagu socdo ayaa fiican. Cidda laga mancinaya masaajiddana waxa weeye waa dadka, oo waxay ka dhigan tahay miman manaca annaasa masaajid Allaahi, kii dadka u diida masaajidda Ilaahay, dabeedna ka beddelo bedelu ishtimaal an yudkara fiiha ismuhu u diida, oo laga dhigo bedelu ishtimaal laga dhigo. Mufasiriinta qaarkood waxay mareen masaajida mafcuulkii koowaad inuu yahay, an yudkarana mafcuulkii labaad inay tahay. Marka kaannahu masaajidda la diidaayo oo loo diidaayo dikriga, laakiin waxaa ka ansabsan in la yidhaahdo dadkaa loo diidayaa masaajidda. Sida loogu diidayaana waxay tahay dikrigii iyo xuskii baa loo diidayaa lagula iman lahaa hadday salaad tahay iyo hadday cibaado kale tahayba. Ilaa haddii dadkii aan laga mancinin oo loo diidin, dee masjidka laftiisu dikriga la iman maayo. Dikrigu wuxuu ka dhacayaa iyo salaaddii iyo cibaadadu dad. Laakiin maadaama mughayaru siiqa laga dhigay, kaannahu ay milicsanayaan an yadkuruu fiiha ismuhu inay ka dhigan tahay. Ilaa hadda faacilkii baa la qariyey inay dadku ku xusaan. Macnuhu inuu dhac in lagu xuso mughayaru siiqa markuu yahay, faacilka markuu la sheego maxay noqon lahaa? Cidda xusayso xusku ka dhacayaa wa'ayo waa dadkii. Marka taa inay milicsanayaan ayay markaa noqonaysaa. Markay leeyihiin qaarkood, bacdulmufasiriin markay leeyihiin masaajida waa mafcuulkii koowaad, an yudkarana waa mafcuulkii labaad. Culamada qaarkood oo ka dhigay karaahata an yudkara fiiha ismuh, yacni nicis la nacayo daraaddeed bay masaajidda dadka uga mancinayaan, oo mafcuulkii horena qadaraya, mafcuulkii labaadna joogo, kan kalena ka dhigaya inay tahay mafcuulu lahu oo kale ay ka dhigan tahay. Ama lianlaa yudkara ha la yidhaahdo oo yacni markaa nafyina ha la qadaro, ama karaahata an yudkara fiiha ismuhu ha la yidhaahdo, ama makhaafata an yudkara fiiha ismuhu ha la yidhaahdo. Taas daraaddeed bay dadka uga mancinayaan masaajidda, waxaynay ka shaqaynayaan oo ku dadaalayaan inay kharribaan. Kuwaas uma bannaano masaajidda inay soo galaan iyagoo baqaayo mooyaane. Bimacnaa macnaha waxaa loo jeedaa ha u oggolaannina inay soo galaan. Marka gaaladii in masaajidda loo diido ayaa laga qaadanaya. Lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waa jumlo cusub, lahum fi dunya khizyun. Waxaan bannaanayn in la yidhaahdo waa jumla xaaliya, oo la yidhaahdo Lahum fi dunya khizyun, xaal khizyi adduunyada ugu sugan yahay saa yihiin. Waayo yacnii dulligan iyo khizyigani kuma gaaraho keliya markay soo gelayaan masaajidda, ee waa mid xaal walba jooga. Masaajiddii ha soo galaan ama yaynay soo gelin, haddii xaalkoodu sidaa yahay khizyigu marlayba waa u sugan yahay calaa kulli xaalin. Haddii xaaliye laga dhigana waxay noqonaysaa xaalka dukhuulkay soo gelayaan xaalkaasu inuu khizyigu u sugan yahay. Dee macno saxana kaasi ma aha. Marka waa jumla musta'nafa, lahum fi dunya khizyun. Haddaba waxaa soo arooray aayado kale oo sheegaya inuu dadka ugu dulmi badan yahay cidda Ilaahay ku been abuurata, ama dadka ugu dulmi badan yahay ka ka jeesta dikriga rabbigii. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha. Laba aayadoo qur'aana ayaa saa sheegaya. Marka ciddii lagu waaniyo aayaadka rabbigii oo ka jeesta inuu yahay dadka ka ugu dulmiga badan ayaa aayaddaasina sheegaysa, oo cid ka dulmi badan ayna jirin. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: faman adlamu miman kadaba cala Allah. Cidda ugu dulmiga badan inay tahay cid Ilaahay ku been abuuratay ayuu Ilaahay inoo sheegay. Marka sidee aayadahan la ysugu keenayaa in la yidhaahdo cidda ugu dulmiga badani waa ka masaajidda manciya oo u diida masaajidda in Ilaahay lagu xuso, masaajiddana kharribaya, si xisiya ha u kharribo oo la taaban karo ama si macnawiya ha u kharribo, iyo in la yidhaahdo cidda ugu dulmiga badani waa cidda Ilaahay ku been abuurata, iyo in la yidhahdo cidda ugu dulmiga badani waa cidda marka aayaadka Rabbi inta lagu waaniyo ka jeesata. Culammadu aayadaha waxay ku jamciyeen oo isugu keeneen oo ku kulmiyeen in la yidhaahdo mid waliba waa adlamu adaalimiin. Marka cid ka dulmi badani inayna jirin diidi mayso cid dulmiga kala simani inay jirto. Marka cid ka dulmi badani inaynay jirin baa la nafyaye, cid dulmiga kala siman oo musaawi la ah lama diidin. Marka inta dhammaantoodba way siman yihiin, adlamu adaalimiin weeye. Leebel keliyay dulmiga ka joogaan oo waa ka siman yihiin. Kaasi waa qowl. Qowl labaad culammadu waxay ku jamciyeen in la yidhaahdo mid walba waxaa lagu qaydayaa bixasabi silatihi, ism mawsuulka ka dambeeya siladiisu noocay tahay, oo cid wax mancida waxaa ugu dulmi badan oo cid ka dulmi badani ayna jirin minman manaca masaajid Allah wa adlamu lmaaniciin. Cidda mucridiin ahee jeesatana waxaa ugu dulmi badan mid aayaadka Ilaahay inta lagu waaniyey ka jeestay, wa acdamu almucridiina dulman. Cid markaa jeesato icraad samaysa waa ciddii ugu dulmiga badnayd. Midna waa acdamu alkaadibiin, cid been sheegta ayuu ugu dulmi badan yahay cidda Ilaahay been ka sheegta oo ku been abuurata. Marka mid walba waxaa lagu qaydayaa bixasabi silatihi ayaa lagu qaydayaa. Mid waliba noocaasu ugu dulmi badan yahay, mid maaniciinta, mid mucridiinta, mid markaa kaadibiinta. Sidaas aawadeed baynay isaga hor imanayn. Labada wejiba culammadu waa sheegeen. Suyuutiina kitaabkiisa la yidhaahdo Alitqaan fii culuumi alqur'aan waa ku sheegay oo labada wejiba waa ku tilmaamay. Maxamed Alamiin Ashinqiidina kitaabkiisa Dafcu Ihaami Alidiraab can Aayaati Alkitaab labadaa weji waa ku soo naqliyey. Weji saddexaad oo labada mid ahaan u noqonayana waa ku daray, laakiin taxqiiqu wuxuu yahay labada mid buu u noqonaya. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badanoo ka xadgudub badani ma jirto, minman manaca kii diiday masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay diiday, an yudkara fiiha smuhu, u diiday in lagu xuso magaca Ilaahay masaajidda gudaheeda, u diidoo ka manciyey, oo dadku inay dikri kula yimaadaan oo Ilaahay ku xusaan buu u diiday. Wa sacaa fii kharaabiha, wuxuu ku dadaalay ama u saciyey oo ka shaqeeyey kharribaadda uu kharribaayo masaajiddaas. Kaasi waa adlamu adaalimiin.
Cid dulmi samaysa waa kii ugu dulmiga badnaa. Ulaa'ika maa kaana lahum, kuwaa la soo sheegay, maa kaana lahum uma sugna, bimacnaa uma bannaana, an yadkhuluuha, inay soo galaan masaajidda xaal axwaasha ka mida, ilaa khaa'ifiin, xaal ay baqayaan mooyaane xaalad kale inay soo galaan uma bannaana. Waxaa loo jeedaa ha u oggolaannina inay soo galaan ee u diida. Lahum fi ddunyaa khizyun, waxaa u sugnaaday yaga adduunyada gudaheeda dulli baa uu sugnaaday. Dulligaasi anwaac badan buu noqon karaa. Culamada qaarkood waxay dhahdeen dulligu waa jizyada ama gibir in laga qaado, laakiin sida saxda ah khizyiga ama dulligu gibirka waa ka guda ballaadhan yahay. Wuxuu noqon karaa gibir in laga qaado, wuxuu noqon karaa dulligu in la dilo, wuxuu noqon karaa in la ihaaneeyo, wuxuu noqon karaa in cuquubaad kaloo lagu dullaynaayo lagu sallido, oo fadeexad iyo waxyaalo kaloo la mida in lagu sallido oo la fadeexadiyo. Walahum fi laakhirati, waxaa u sugnaaday aakhira gudaheedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Walilaahi almashriqu waalmaghrib, walilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday almashriqu, jihada markaa wax ka soo baxaan ee bariga ayaa u sugnaatay, ee qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu ay ka soo baxaan. Waalmaghribu, iyo jihaday u dhacaan ayaa ilaahay u sugnaaday. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastaa u jeedisaan wejiyadiinna, fa thamma wajhu Allah, halkaas waxaa ku sugan jihaduu ilaahay amray in loo jeesto ama qibladuu ilaahay amray in loo jeesto. Weji labaad, fa aynamaa tuwalluu, meel kastaa u jeedisaan wejiyadiinna, fa thamma, halkaa waxaa ku sugnaaday wajhullah, ilaahay wejigiisa, oo bimacnaa gees kastaa u jeesataanba ilaahay baa idinsoo qaabilaya. Ina allaha ilaahay waasicun, waa mid markaa ballaadhan oo fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisu waa ballaadhan yaho, waa waasic, wax walba ilaahay waa koobaya, waa awood badan yahay. Caliimun, ilaahay waa cilmi badan yahay, oo wax walba ilaahay waa og yahay. Aayaddan sabab nuzuul saxiixi waa soo arooray oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu safro isagoo daabadda saaran, rakuubka uu ku safray isagoo saaran, ayuu salaadaha sunnaha tukan jiray, oo daabadda korkeeda hasha uu saaran yahay ama rakuubka kale uu saaran yahay korkeeduu ku tukan jiray. Salaadda sunnayaasha, faralka ma aha. Wuxuuna u tukan jiray geestay ula jeesato daabaddaasiba salaaddaa sunnaha ah waa u tukan jiray iyadoo la soconaysa. Rukuucdii iyo sujuuddii markaa waa tilmaamayaa. Taagnidii waxaa ka dhigan siduu ugu fadhiyo daabadda. Sunnahana marka horeba dee fadhi waa lagu tukan karaa. Marka uu rukuucaayo hoos buu madaxa u foorarinayaa, markuu sujuudayana hoos buu u foorarinayaa, laakiin sujuuddaa la hoosaysiinayaayoo mid ka sii hoosaysa rukuucda laga yeelaya. Sidaasaa lagu tukanaya, lagu dhammaystiranaya. Marka xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa aayaddan walilaahi almashriqu waalmaghrib fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah, waxay ku soo degtay sunnaha safarka lagu tukanaayo gudihiisa, oo iyadoo socodkii lagu jiro daabaddii la saaran yahay lagu dul tukanaayo salaadda sunnaha ah, maaha faralka. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sabab labaad waa la soo wariyey, waa sabab sheegaysa in nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen safar, dabeedna goor habeena ay meel degeen, dabeedna jamac saxaabada ka mida oo iyagu meel degganaa ayaa iyagu waxay garan waayeen qibladii bay garan waayeen. Samadana waxa saarnaa daruur baa saaraayo, xidigihii ma muuqanayn. Ila marka xidiguhu muuqanayaan xidigaha waa la tilmaansadaa, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, xidigaha waa lagu hanuunaa. Markay qibladii garan waayeen ayay ijtihaadeen, qaarba meel bay u maleeyeen inay qibladii tahay, Oo Kacbadii ka xigto. Markaasaa qoloba ay gees u tukatay, geestay u tukadeenna way calaamadiyeen. Haddii cidi markaa ay iyadoo wada socota oo cid qibladii u tilmaantana aynay haysanin, dee meel cidla ay ku qabsato oo midba gees ay ula muuqato qibladii, salaaddii isku xidhan maayaan. Ila mid waliba gees buu u qabaa inay qibladii xaggan tahay. Mid waliba halka malihiisii haalib ku noqdo, danniga haalibka uu u malaynayo inay qibladii tahay markuu dadaalay ayuu u tukanaya. Marka qolo waliba gees bay u tukatay, qolo waliba geesteedii bay calaamadisay. Subxii bay waxay arkeen inay qibladii meelaan ahayn ay u tukadeen. Markaasaa aayaddani ku soo degtay: walilaahi almashriqu waalmaghrib fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Sabab nuzuulkaa labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen turuq mutacadiduu leeyaho, dariiqyadaasaa isxoojinayo, wa xasanun ligayrih. Bacdu ahlicilmina waa daciifiyeenoo waxay yidhahdeen maba asixin, duruqda ku soo aroortay sanadkoodu waa daciif, marka isma kabayaan bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, aayaddan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay mulkigiisu inuu waasic yahay oo bari iyo galbeedba inuu Ilaahay isagu mulkiyo, isaguna leeyahay, isagu abuuray, isagu ku tasarrufaayo. Bari iyo galbeed hadduu mulkiyana waxa u dhexeeyo o dhanna waa mulkiyaa. Meel kastoo loo jeestaana waxay noqonaysaa yacni hor Ilaahay. Taa macnaheedu ma aha in qiblada in loo jeestaa inay waajib ahayn, oo qiblada in loo jeestoo loo tukadaa waa waajib, laakiin waajibkaa waxaa laga reebayaa xaaladaha cudurdaarka. Marka aayaddani kama hor imanayso ijmaaca culammadu isku waafaqsan yihiin culamaa'u lmuslimiin salaadaha in qiblada loo tukadaa, Kacbada loo tukadaa xaggeeda inay tahay mid waajib ah, oo ruuxu cinda alikhtiyaar aanu odhan karin meeshaan doonaan isaga tukanayaayo cumuumkan aayaddan iska qaadanaya. Baatil weeye taas. Salaaddii faralka ahayd baan halkaan doono isaga jeesanayaa, anoo garanaayo geesta qibladu iga xigto, waxaanan cuskanayaa fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah, waa mid baatil ah. Ee aayaddani waxay ku saabsan tahay kow, salaadihii sunnayaasha ahaa marka safarka lagu jiro oo ruuxu socodkii uu iskaga jiro oo daabaddii iska saaran yahay, iminkana gawaadhida markaa la fuulo gaadhigii uu iska saaran yahay oo gaadhigii jiha kale u socdaa, hadduu awoodi karaayo xaggii Kacbada inuu u jeesto ha u jeesto, ha isaga tukado sunnihii, gaadhigana iska saaran yahay. Haddaanu laakiin kari karayn taas, geestiisaasuu isaga tukanaya. Bacdu ahlicilmi waxay shardiyaan marka hore la xidhanayo waa in xagga qiblada loo jeediyaa oo loo xidhaa, dabeedna marka dambe geestay u jeesataba yacni loola tukadaa. Taasi waa suuro, axaadiistuna waa ku tusinaysa. Mid labaad waa soo gelaysaa oo waxaa soo gelaya ruuxii qiblada garan waayey oo dabeedna ijtihaaday oo dadaalay intii karaankiisa ahayd, dabeedna halkuu u badiyey inay tahay xaggii qiblada u tukaday, dabeedna ogaaday markay salaaddii baxday dabadeed ee wakhtigeedii tegey ayuu wuxuu ogaaday geestii qibladii inaynay ahayn. Qad addaa maa calayh, wixii saaraa waa gutay oo waa la yimi, salaaddaana ma soo celinayo sida saxiixa ah, qowlka qawiga ah ma soo celinayo. Xadiiskanna lama sheegin, culamada qaarkood waa quweeyeene in markaa nebigu yidhi ku noqdoo soo celiya. Haddaanu xataa asixinoo qowlkaa lagu socdo, yacni nadarku wuxuu keensanayaa in la yidhaahdo icaada ma saara, waayo waajibkii markaa ku waajib ahaa waa la yimi. Mar haddii wixii ku waajibkahaa uu la yimi oo isagu taqsiir aanu la imanayo ka gaabin, yacni wax markaa saaran ma aha icaadada uu soo celiya. Suurada saddexaad ee soo gelaysaa waxay tahay xaalatu lidiraar. Laba suuro kale ayaa idiraarkaa ka baxaya. Labadaa suura waa maxay? Jihaadkii baa lagu jiraayoo dagaalkii waa la isbaacsanayaa oo waa la is eryanayaa oo ciidankii waa isdhex galay.
Salaaddiina wakhtigeedu waa gabaabsi. Xaalka caynkaasa iyadoo taa lagu jiro ayaa la tukanayaa. Waxaynu ugu tegi doonnaa aayadda fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan. Waxay ku saabsan tahay fa in khiftum, xaaladda kale ee aayadda suuratu nisaa akhriyaysaan waa xaalad la awoodi karaayo in si caadiya loo tukado oo jamac lagu tukado oo qibladii loo jeesto, oo taasi waxa weeye maaha xaalad ay daran tahay maaha. Laakiin marka laysku basharmay ee laysbaacsanayo ee ciidamadu isdhex galeen ee jamacaanu suuragal ahayn oo qiblo in loo tukada aynay dhici karin, xaalka noocaasa waxaa ku saabsan aayaddan suuratu albaqara, fa in khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddaad baqataan oo cabsidu aad u daran tahay, axaadiistuna waa ta sii caddaysay, fain kaana alkhawfu ashadda min dalika, hadduu khawfku sidaa ka daran yahay iyo cabsidu, waxaad tukataan idinkoo soconaya iyo idinkoo wax fuushan mid walba. Aayadduna waa ta sheegaysa fain khiftum farijaalan, idinkoo caga ku soconaya yacni tukada, waa haddii cabsidu aad u daranto la isbacsanayo, iyo idinkoo wax fuushan mid walba tukada. Xaaladdaa lafteedana aayaddaa kale waa ku sugan tahay, cumuumkanna waa la gelinaya. Fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu allah, waa xaalatu lidiraar. Xaalatulidiraarka waxaa kaloo raacaya oo la mid ah, nin baa cadow xidhay, cadowgii geed baabuu dee ku yuururiyeyoo geesaan qibladii ahayn ayuu u xidhan yahayoo wejigiisu ku beegan yahay oo qibladii waaba ka sii jeedaa. Khiyaar uma laha oo uma jeesan karo xaggii qibladii, uma jeesan karo, sidiisaasuu ku tukanayaa, salaaddii ku ishaarayaa. Waxaa la mid a haddii dooniyi la qarqoonto oo loox u saaran yahay oo qibladii inuu qaabilo aynay suuragal ahayn, dabayshu gees u waddo, hadduu is yidhaahdo gees kale u jeesana uu ka baqaayaba baddu inay liqdo, dee sidiisaasuu u tukanaya, waa xaalatul-idiraar. Axwaasha noocaasoo dhan cumuumkan aayadda waa soo gelaya, laakiin cinda alikhtiyaar salaad farala gees kale uma tukan karo oo aan geestii qiblada ahayn uma tukan karo. Fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu allah, waxaa laga soo naqliyey Mujaahid iyo a'immada qaarkood, Imaamu Shaafici iyo culammada mufasiriinta bacdi kale oo ka midaba, inay yidhaahdeen wajhullah waxaa loo jeedaa qiblatullah ama jihatuhu alatii amara an tustaqbala, jihadii uu Ilaahay amray in loo jeesto weeyaan, oo wajhiga waxaa loo jeedaa bimacnaa jiha, oo qibladii baa laga tilmaamaya. Kaasi waa qowl mufasiriin badan baana maray. Mufasiriinta qaarkoodna waxay mareen qowl labaad oo odhanaya fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu allah, yacnii meel kastaa u jeesataan baa Ilaahay baa idinsoo qaabilaya. Waata axaadiista saxiixa ku soo aroortay, ruuxu markuu tukanaayo yaanu candhuufta u tufin hortiisa xagga qiblada, yaanu u tufin, fa ina Allaha qibala wajhi, yacni Ilaahay baa yacni soo qaabilayo muqaabil wejigiisa u ah. Taa macnaheedu ma aha inuu daatada Ilaahay khalqigiisa ku dhex jirto, ma aha, ee Ilaahay waa caali oo waa korreeyaa, isagoo korreeyo carshigiisa ka korreeya oo makhluuqaadkiisa ka korreeyo, caali Ilaahay uu yahay oo si walba uu korreeyo, ayuu haddana dadka musalliintaa soo qaabilaya. Marka waxa weeye Ilaahay baa wejigiisa ku soo qaabilaya, waana macnaha ay axaadiista qaarkood marka ay sheegayso. Marka labada weji waxa fiican wejigan dambe ayaa fiican. Wejiga horena culammadu waxay yidhahdeen ta'wiilkii la diidayey ma aha, ee wuxuu noqonayaa weji saa'iqa ayuu noqonayaa, oo ay salafkii qaarkood ku fasireen in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa jihaduu Ilaahay amray oo waa qibladii Ilaahay, bimacnaa halkaasaa qibladii uga dhigan, ama waa salaaddii sunnaha safarka lagu tukanayey, ama waa cinda alidiraar, ama waa xaalad daruura keensatay. Marka waxa weeye taasina waxay ka dhigan tahay jihadii la amray inuu u tukaday. Marka Ilaahay baa soo qaabilaya. Wejiga Ilaahayna wejiyada makhluuqa lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynoo sheegaynu u rumaynaynaa. Labada tafsiir waxaa arjaxsan ka dambe. Walilaahi almashriqu, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday almashriqu, jihada qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba ka soo baxaan baa u sugnaatay, oo Ilaahay isagaa leh oo ku tasarrufaya. Waalmaqribu, iyo jihaday u dhacaan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Haddaba markaa mar waa la ifraadiyaa Sida halkan oo kale, walilaahi almashriqu waalmaghrib. Marna waa la jamciyaa, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib, yacni mashaariq iyo maghaarib waa la jamciyey. Marna waa la tasniyeeyaa, labaa laga dhigaa, sida suuratu araxmaan oo kale, rabbulmashriqayni wa rabbu almaghribayn. Saddexdu isma diidayaan bay culammadu yidhaahdeen. Oo marka la ifraadiyey waxaa loo jeedaa albaa ku jirto jinsiga wax ka soo baxaan, ama qorraxi ha ka soo baxdo, ama dayax ha ka soo baxo, ama xidiga ha ka soo baxaan, waa jinsigii oo dhan, jihada wax ka soo baxaan oo dhan iyo jihaday u dhacaan oo dhan. Marka la jamciyeyna waxaa loo jeedaa mid walba gaar in loo sheegaayo, oo dabeedna sidaa jamca la ysugu daray. Xidigihii waxay ka soo baxayaan xaggii bari, qorraxdii waa ka soo baxaysa, dayixii waa ka soo baxaya, yaga laftoodu isku meel kama soo baxayaan, way intiqaalayaan meelahay ka soo baxayaan. Oo dee qorraxda waa innaga garanaynaa inay baalmar mar tahay oo ay xagga markaa koonfureed yacni baashaa ay marayso, marna xagga kale inay baalmar u tahay xagga waqooyi, marna xagga bartanka ay marayso. Marka dee amaakin badan oo kala duwan oo isku jiho ah bay ka soo baxaysaa. Sidaas si leegna amaakin badan oo kala duwan oo isku jiho ah oo maqrib isla ah bay ka wada dhacaysaa. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaghribayn, yacni marka la yidhi oo la tasniyeeyo labada laga dhigay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa mashriqu shamsi iyo mashriqu alqamar, qorraxdu mashriqeeda iyo dayaxa mashriqiis, iyo markaa qorraxdu halkay ka dhacdo iyo dayaxu halkuu ka dhaco. Ama la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa mashriqa sayf iyo mashriqa shitaa, labada wakhtiya ay baalmarka tahay in la sheegaayo, oo amaakintii kale aan waxba si gaara loo sheegin. Marka calaa kulli xaal iskama hor imanayso. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastaa u jeedisaan wejiyadiinna, fa thamma wajhu Allah, halkaas waxaa ku sugnaaday jihaduu Ilaahay amray in loo jeesto, qibladii Ilaahay baa ku sugnaatay. Waa cinda alidiraar ama waa salaaddii sunnaha ahayd ee safarka la tukanayay. Ama fa thamma waxaa ku sugnaaday halkaas wajhullah, wejigii Ilaahay, bimacnaa Ilaahay baa soo qaabilaya, oo fa ina Allaha qibala wajhi, xadiiskaa saxiixa ayay markaa la macno noqonaysaa calaa haada marka lagu socdo. Macnihii kalena waa faa'iidaynaysaa oo jihada loo jeesanaya ah waa faa'iidaynaysa, oo inuu Ilaahay soo qaabilayo dee ma diidayso in jihadii loo jeesanayo qiblada. Xadiiskaasiba wuxuu ku soo arooray markuu ruux idinka midii tukanayo, falaa yabsuqanna qibala wajhi, yaanu ku tufin hortiisa, fa ina Allaha qibala wajhi, yacni saasuu sheegay. Marka macnihii qiblada ku saabsanaana waa ka laazimayaa Ilaahay inuu wejigiisa ku soo qaabilayana isagoo caaliyo korreeya, sida adilada kale sheegtay waa ku sugan tahay. Laakiin kayfka iyo qaabka garan mayno, sidaa laynoogu sheegay waynanu rumaynaa sifaadka Ilaahay, waana in la yidhaahdaa sifaadka Ilaahay sifaadka khalqiga lama mid aha, qaabkoodana garan mayno, wejiga Ilaahay wejiga makhluuqaadka lama mid aha. Ina Allaha Ilaahay waasicun, waa mid ballaadhan, waxaa loo jeedaa waa mid wax walba kooba oo cilmi ahaan iyo qudre ahaan iyo awood ahaan iyo arag ahaan iyo maqal ahaan buu Ilaahay ku koobaa wax walba. Caliimun, Ilaahay waa cilmi badan yahay. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii Yuhuudda ahayd iyo qoladii nasaarada ahayd iyo qoladii mushrikiinta ahaydba, ittakhada Allahu walada, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, ubad ayuu Ilaahay samaystay. Oo ittakhada la yidhaahdo waxaa loo jeedaa bimacnaa sanaca ama istanaca, waa samaystay, hal mafcuul bayna qaadanaysaa. Ama tafsiir labaad la yidhaahdo ittakhada Allaahu ay sayara Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay. Sayara haddii lagu fasiro ittakhada inay la macno tahay, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa maxduuf qadaran oo la qadaraayo. Mafcuulkii koowaad markaa waa maqan yahay, ay bacda khalqihi ama bacda makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa qaarkood buu wuxuu ka yeeshay waladan, ubad ka yeeshay, mawluud ka yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, ay tansiihan lahu, Ilaahay xumaantaanu ka dheeraynaynaa oo ku ammaanaynaa inuu xumaan ka dheeriyo. Ilaahay baa isku ammaanay, dadkana saasuu amrayaa inay yidhahdaan. Bal lahu maa fi asamaawaati waalard, Ilahay isagaa isnasahay, Oo xumaantaa iska dheereeyey, isku ammaanay inuu ka dheer yahay. Bal lahu maa fi asamaawaati waalard, yacni laysa alamru kamaa zacamtum, arrinku saa sheegateen ma aha. Ilaahay keligii waxa u sugnaaday waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood, mulkan wa khalqan. Yani bal waxaa loo isticmaalaa laba macne: in looga jeedo intiqaal oo guuritaan, macne laga guuraayo oo hadal laga guurayo hadal kale loo guuraayo waa loo isticmaalaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaa in loo jeedo yacni burin wax la burinayo oo la odhanaayo laysa alamru kadalik ama laysa kama zacamtum, oo la burinaayo hadalkii hore ee ittakhada allahu waladan ay yidhaahdeen gaaladu, kaas in la burinaayo oo macnuhu u dhacaayo bal lahu maa fi asamaawaati, bal yani laysa alamru kama zacamtum, arrinku saa sheegateen ma aha. Lahu maa fi asamaawaati waalard. Marka bashaa waxaa loo jeedaa ibtaal baa loo jeedaa. Kullun dhammaantood waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba lahu qaanituun, Ilaahay bay ateecayaan oo Ilaahay ma khilaafayaan, Rabbi bay u hoggaansan yihiin. Badiicu asamaawaati waalard, ay mubdicu asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka Ilaahay kii abuuray ee abuurkooda bilaabay wey, ay huwa badiicu asamaawaati waalard, mubtadaa loo qadaraya. Wa idaa qadaa amran, ay wa idaa araada amran, markuu Ilaahay arrin doono. Qadaa waxaa loo jeedaa bimacnaa araada. Wa idaa qadaa, markuu doono Ilaahay amran, sha'ni iyo arrin uu doono, waa waaxid alumuur laa waaxid alawaamir, waa amarkii sha'niga ahaa. Fa innamaa yaquulu, wuxuu odhanayaa, lahu shaygaa ku odhanayaa amarkaas, yacni sha'niga iyo arrinkaa, kun, yacni mid jiro noqo oo xasil oo dhac. Fa yakuunu, ay fa huwa yakuunu, isagu waa jirayaa shaygaas, wuxuu noqonayaa mid jira. Fa yakuunana waa la akhriyey. Marka fayakuuna la yidhaahdo la nasbiyo, waa qiraa'a sabciye, waxay noqonaysaa jawaabu talab bay noqonaysaa, yacni jawaab bay noqonaysaa. Fayakuuna, dabeedna markaa uu ahaadoo jiro oo uu noqdo mid jira. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay gaalada qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay ubad baa u sugnaaday. Gaalada yidhi Ilaahay ubad baa u sugnaaday waxaa ka mida Yuhuudda oo waxay yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaahay. Waxaa ka mida Kiristaanka oo waxay yidhahdeen Ciisa waa ibnullah. Waxaa ka mida kuwa yidhi Ilaahay ubad baa u sugnaaday mushrikiintii Carbeed oo iyaguna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhaahdeen, wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Kullu dalika waa baatil. Wax ubadoo Ilaahay u sugnaaday ma jiro. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxba ma dhalin oo wax faraca ma leh. Walam yuulad, isagana lama dhalin oo waalid ma leh. Cid Ilaahay dhashay ma jirto, ciduu Ilaahay dhalayna ma jirto. Ubadku laba nooc bay noqdaan: inay ku yimaadaan cala sabiili tawaalud oo dhalitaanka ay ku yimaadaan, iyo inay ku yimaadaan cala sabiili tabanni, cidaan ubad ahayn laga ubad dhigto oo cidaan wax dhalini cid kale inay ka dhigato sidii ubadoo kale oo ubad ay ula macaamisho oo ka ilma yeelato. Tabanni baa la yidhahdaa kaana. Labada nooc mid walba Rabbi waa ka nasahan yahay. Lam yalid ama waxa weeye wax ubada ma yeelan, ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Wax ubadoo Ilaahay u sugnaaday ma jiro. Laa cala sabiili tawaalud, si dhalma uguma sugnaan, walaa cala sabiili tabanni, si ilma ka yeelad ilma laga yeesho sidii ilmoo kale loola macaamilo makhluuqaadka qaarkoodna, taana Ilaahay ma samayn. Labada midna ma jirto oo makhluuqaadka qaarkood kama dhigan, tabanni kuma samaynoo sidii ubadoo kale kama dhigan. Labada noocba waa la diidaya. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada, maxaa looga jeeday? Laba tafsiir baynu sheegnay oo bimacnaa sayaro in la yidhaahdo oo mafcuul la qadaraayo labaad, iyo in la yidhaahdo ittakhada Sanaca ama markaa khalaqa in lagu fasiro oo la yidhaahdo yacni ma samaysan ilma, ma samaysan, oo tabanigii looga jeedo. Labada tafsiir ba iyadoo culammadu sheegeen, haddana ahlucilmiga qaarkood waxay arjaxeen sida Abu Xayaan kitaabkiisa Baxrulmuxiidka iyo sida Futuuxaadka siduu ka soo naqlinaayo Karkhi, labada weji wejiga sii fiicani inuu yahay ittakhada bimacnaa sanaca in lagu fasiro, taa mafcuulka keliya qaadanaysa. Sababtu maxay tahay? Qur'aanka wax badan bay ku soo aroortay mas'aladan iyadoo la sheegaayo, ee mafcuulkaa labaad marnaba iyadoo la muujinayo ma soo aroorin. Ma ittakhada Allahu min waladin bacda khalqihi ama bacda makhluuqaatihi marnaba lama odhan. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada. Marka maadaamay saas tahay oo marnaba aan la sheegin mafcuulkaa kale, wejiga adharkii wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo halkaa mafcuulun baa hadda loo jeedin, waayo hadduu maqsuud yahay mafcuulkaa kale marun baa la sheegi lahaa. Saas aawadeed bimacnaa sanaca in lagu fasiraa sii arjaxsan, saasuu Futuuxaadkuna maraya isagoo Karkhi ka soo naqlinaya, Abu Xayaan laftiisuna u yeelanaya iyo mufasiriin kaleba. Marka Ilaahay waa ka nasahan yahay ubad, waayo Ilaahay waa khani oo cidnaba uma baahna. Ubad maxaa loogu baahdaa? Iminka dadkoo kale haddii laga soo qaado, maxay ubadka ugu baahdaan? Waa midda koowaad ee dadkii dee waa daciifo, waa taag daran yihiinoo cid isgarab taagto oo taageerto oo kaalmaysuu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay. Dee Ilaahay waa khani, waa qawi, waa dulquwati almatiin, waa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu ka deeqtoomo ka maarmay. Waa qahaar, cid walba waa dirqiyaa. Waa casiiz, waa haalib aan laga haalib noqonayn, aan cid u beegtoomaysaa jirin. Marka dacfi dee uguma baahna, taagdarro ku sugan ubad uguma baahna. Ubadka waxaa kaloo loogu baahdaa ruuxii aadamiga ahaa waxaynu naqaannaa dee waa gaboobayaa. Markaa dambe ee uu gaboobe ee uu daciifo, intan hore waaba xoogaa taag baabuu leeyahay, dee wuxuu u baahan yahay cid xanaanayso oo taageerto oo tabantaabisu u baahan yahay. Dee Ilaahayna wax dacfiyo ku imanaya ma jiro, cidna uma baahna. Ta kale, dadkii ma noolaanayaane waa dhimanayaan oo ma baaqi noqonayaan. Maadaamay dhimanayaan waxay u baahan yihiin in magacoodii aanu baabi'ine dee cidi ka hadhoo magacoodu sii jiro oo weliba ciddaasi ay sii anfacdo markuu dhinto dabadeedoo dee ay wax soo taraan. Yacni sadaqadii iyo ducadii iyo waxyaalaha noocaas oo dhami waa anfacayaan. Dee Ilaahay waa alxayu aladii laa yamuut, waa kii noolaa ee aan dhimanayn. Alxayu alqayuum, waa kii xayiga ahaa ee xayaatada abadigaa lahaa, ciduu u baahan yahay ma jirto. Markaa sidaas aawadeed wax ubadoo Ilaahay u baahan yahay ma jirto. Ta kale, Ilaahay waa waaxid. Ubadkii maxaa ka imanaya? Dee waladku waalidkuu shabbahaa, waa juz ka mida waalidkii. Innamaa Faatimatu badcatu minii yu'diini maa aadaaha. Wuxuu Nabi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam, waa Faatima waa waslad iga mida, waa cad iga mida. Ilaahay wax shabbahaa ma jiro, Ilaahay ma tajazu'o, waa waaxid. Ina boqor waa boqor. Ubad hadduu jiri lahaa dee waaxidnimadii meesha waa ka bixi lahay. Markaa saas aawadeed Ilaahay ubad waa ka nasahan yahay, shay la midii ma jiro. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wax la midii ma jiraan, wax shabbaha ma jiro, ma qaybsamo, waa waaxid. Khalqigoo dhanna waa mulkigiisii. Bal lahu maa fi asamaawaati waalard, dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba waa mulkigiisii oo isagaa leh. Maxaa laga qaadanaya? Almulkiyatu tunaafi alwilaada. Yeelashada uu Allah leeyahay wax alla waxa cirka ku sugan Waxay diidaysaa dhalmadii oo isma waafaqayso, yacni inuu cid dhalay iyo inuu cidduu dhalay mulkiyaa dee isuma iman karto. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha sii caddaynaysa inaan ubad Ilaahay laa'iq u ahayn oo mustaxiil ubadku ka yahay. Bal lahu maa fi alsamaawaati waalard waa daliil cala intifaa'i alwilaada ayay u tahay daliil caddaynaya. Saas aawadeed culammadu waxay kala baxaan aayaddan iyo aayadaha la midkaa mas'ale fiqi ah. Waa cajiib, aayad caqiide ku saabsan baa masale fiqiya lagala baxaa. Oo see loogala baxayaa? Maadaama ubadka markuu Rabbi isu diidaayey oo caddaynayey inaanu ubad u sugnayn, ubadna aanu yeelan, kana nasahan yahay, oo Ilaahay sheegay inuu mulkiga isagu leeyahay, waxay taasi caddaynaysaa inaan cidi ubadkiisa mulkiyi karin. Saas aawadeed culammadu waxay isla oggol yihiin haddii ruux ubadkiisa cid ka midii mulki ahaan ay soo gasho oo ubadkiisa cid ka midabaa addoommo noqotay, dabeedna wuu soo iibsaday, judhadku sidaa mulkigiisa ugu soo dhaco ayuu tumaatig ahaan xor u noqonayaa. Sababtu maxay tahay? Ma yeelan karo ubadkiisoo mulki uu leeyahay ma noqon karo, tumaatig buu xoroobayaa. Waxaan iswaafiqi karayn mulkiga iyo ubadnimadu isma waafaqayaan. Saas aawadeed yacni markiiba inuu ka xor noqonayo ayaa markay culammadu ka qaataan aayaddan iyo aayadaha la midka. Dhammaantoodna Ilaahay bay ateecayaan. Kullun lahu qaanituun. Daacadan waxaa looga jeedaa taacatu taskhiir laa taacatu cibaada, daacadii sakhiraadda ahayd oo qadarka Ilaahay baa ku wada dareeraya. Xataa gaalada iyo shayaadiinta Ilaahay ka kufriday qadarka Ilaahay kama baxayso, waa ku markaa sandullaysan yihiin. Mashii'adii Ilaahay iyo tasarrufkii Ilaahay baa ku dareeraya. Cibaade ahaana Rabbi yaynay markaa u caabudinba ee daacadii daacatu taskhiir way ku sugan yihiin. Mu'miniintii waxay dheer yihiin daacatu cibaadana inay la imanayaan. Ilaahay waa kii abuuray cirarka iyo dhulka, abuurkoodana bilaabay, cidna aan kaga dayan. Waa erayga bidca ma maxay? Waa wixii loo sameeyey calaa hayri misaalin saabiq, macnihii luqa ahaan bidcada loo isticmaali jiray. Marka badiic yacni wuu abuuray cirarkiiyo dhulka calaa hayri misaalin saabiq buu Ilaahay u abuuray. Markuu Ilaahay shay doono, shaygaa wuxuu ka odhanayaa kun fayakuun. Qadaa, qadaaga waxaa loo isticmaalaa macnayaal badan oo kala duwan, oo qadaa bimacnaa khalaqaa jirta, qadaa bimacnaa amaraa jirta, qadaa bimacnaa atama ayaa jirta, waa dhammaystiray. Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alard, waa haddii salaaddii la dhammaystiro oo laga baxo laga faaruqo. Faqadaahunna sabca samaawaat, ay fakhalaqahunna sabca samaawaat ama fasayarahunna sabca samaawaat. Qadaa oo bimacnaa amara ama wasa ayaa jirta. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Qadaa oo bimacnaa qadara ayaa jirta, alqada walqadar waata la garanayo. Qadaa oo bimacnaa araadaa jirta. Yacni qadaa waxay leedahay macaani badan oo kala duwan. Halkan waxaa loo jeedaa bimacnaa araada. Amrana waaxid alawaamir looma jeedo, calaa waaxid alumuur baa loo jeedaa, waa kii sha'niga ahaa. Hadduu shay doono ama sha'ni doono oo qadar ahaan u doono, fa innamaa yaquulu lahu kun, yacni xasil buu odhanaya, mid jira noqo. Fayakuunu ay fa huwa yakuunu, waxay noqonaysaa jumla musta'nafa, jumlo cusub bay noqonaysaa markay marfuuca tahay. Laakiin markay mansuubka tahay waxay noqonaysaa jawaab bay noqonaysaa, oo fayakuuna saasay noqonaysaa. Qiraa'ada nasbada kun fayakuuna qiraa'ada ah oo nuunka kordhigaya ugu dambeeya ishkaal bay ku samaysay bacdi ka mida mufasiriinta, ishkaal bay ku samaysay. Markaasaa qaarkood ay ku dhiiradeen inay yidhahdaan qiraa'adaas In fayakuuna la yidhaahdo la nasbiyaa waaba khata oo saxba ma aha. Saaxibu Ruuxi Ilmacaani waxa uu soo naqlinayaa shiikh ku dhiiraday arrinkaas oo dabeedna uu yidhi jur'a ayuu sameeyey, waxaanuu yidhi arrinka noocaasi waa khata. Markaasuu dabeedna radinaya odhanaya waa suu adab, qiraa'o sugan weeye oo qiraa'aadkii sabcada ka mida oo qur'aannimo u sugan. Marka in lagu dhiirrado la yidhahdo waa khata, dee waa suu adab, edab darro weeye. Abulbaqaa laftiisu icraabtiisa, Abulbaqaa Alcukbari wuxuu odhanayaa intuu sheego sidaana waa la akhriyey fayakuuna, laakiin waa daciif buu odhanaya. Uma jeedo xagga sugnaanshaheedaa daciifoo ma sugna, ee wuxuu u jeedaa xagga macno ahaan ayaynay saa'iq ahayn. Dabeedna wuxuu yidhi laba weji daraaddeed bay daciif u tahay. Waa midda koowaade, amar hadda meesha yaalla oo cid joogta la amrayaa meesha ma taallo, oo shaygani waa macduum la doonaya in la jirsiiyo. Amarkuna wuxuu yimaadaa marka dee cid mawjuuda la amrayo, marka shaygina waa macduum. Waa midda kale, marka jawaab amar uu nasbadu ku imanayso waa inay kala duwanaadaa, labada shay kala duwanaadaan, ama labada ficil kala duwanaadaan, ama labada faacil kala duwanaadaan, ama labaduba kala duwanaadaan, xagga ficilka iyo xagga faacilkaba. Ee shaygii si walba isagoo isugu mid ah oo isku faacila oo isku maaddo ah oo aan farqi u dhaxayn, dee ma dhici karto markaa jawaabul amar in lagu nasbiyo. Waayo shaygu naftiisa sabab uma noqon karo, cillo uma noqon karo, ilaa waa in shaygu sabab iyo musabab isu yihiine. Shayga laftiisiibaa laftiisii sabab u ah ma suuragal aha. Saas aawoodee qiraa'adaas yacni sidaas la akhriyaa wuxuu odhanaya waa daciif. Culamada qaarkood waa ka jawaabeen waana tawjiihiyeen, waxaanay yidhaahdeen hadda markaa waxa weeye in la yidhaahdo qiraa'o sugan waa daciif oo qaacido carabiya ama wax la mida lagu eegayaa, oo dabeedna binaa'an calaa haada baa la daciifinaya iyadoo sugan, dee sax ma aha. Itibaaca markaygaa loo baahan yahay in lala yimaado. Yacni sida dadka qaarkood ay sameeyeen axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, in madhab fiqi ah oo imaamkoodii ama madhabtoodii sida ku sugan inay xadiiska nebiga ku radiyaan ma aha, soo qalad ma ahayn. Dee waxaa la mida qiraa'adii qur'aannimo u sugnayd ee dee nebiga ka sugnayd ee min rabbi alcaalamiin ka soo degtay in qaacido la dejiyey yacni la yidhahdo waa lagu radinayaa. Waa in la yidhahdo nasku waa dee waa fawqa aljamiic, waa in sidiisa loo raacaa. Qaacido waa inaan la dabagelinay, qawaaciddu waa inay daba gashaa nusuusta oo adilada daba socotaa, adilada waa inay daba socotaa. Marka in la yidhaahdo cagsiga ayaa laga dhigayaa dee sax ma aha. Qiraa'aduna qur'aannimay u sugan tahay, fa yakuunu iyo fa yakuuna labaduba. Maadaamay sidaas tahay, tawjiihii hadduu cid ka qarsoomo waa inuu ka gaabsadaa. Wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Hadduu xataa ruuxu tawjiihii garan waayo waa inuu yidhaahdaa aamanna bihi kullun min cindi rabbina, saa waa inuu yidhahdaa. Laakiin qarsoonida macnuhu iyo tawjiihu ka qarsoomo waa inaanu u radin, aanu garafka ku dhufan. Tan hadda ku saabsan kun fayakuunu, amarkii imtisaalka laga rabay hadda ma aha, ee amarkani waa takwiin iyo jirsiin, waa jirsiin weeye. Bimacnaa takwiinka Allah jirsiinaya ayaa waxaa la dejiyey meeshii amarkii la imtisaalayey. Ila kun cidda odhanaysa waa Allah. Isla markuu Allah kun yidhi ayaa dabeedna fayakuuna shaygu xasilayaa oo mid jira noqonaya. Marka jirsiinta Allah jirsiiyey ayuu ku jirayaa, Allahna kun buu ku jirsiinayaa, kun ayuu ku jirsiinayaa.
Marka waxa weeye sideeda waa in loo aqbalaa, waana in markaa loo qaataa. Waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay kun ku hadlo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kalaamka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn, sida ahlu sunnati waljamaacati ay qabaan. Oo hadday kuni makhluuq ahaan lahayd, kunta kun kale lagu jirsiin lahaa, kunkaana kun kale, tasalsul baa ka iman lahaa. Shay kastuu Ilaahay abuurayana kun buu ku jirsiiyey. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, qalinka Ilahay muxuu ku jirsiiyey? Kun. Inamaa amruhu ida araada shayan buu soo geliya. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu soo gelaya wa idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, taasuu soo geliyay. Inamaa amruhu ida araada shayan marka la yidhi, dee wixii macduum baabuu ahaaye, see shay loo yidhi? Ila ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan shay waxa ah waxa mawjuud ahee jira. Jawaabteedu waxay tahay waa shay-an fi lkhaarij baa mawjuudku yahay, laakiin xagga cilmiga iyo xagga ogaalka shaygan la doonayo in la jirsiiyaa waa shayun fi lcilmi waaldikri waalkitaaba, yaanu ahaanba shay-an fi lkhaariji. Calaa kulli xaal, markaas ma diidayso sidii waxa weeye ahlu sunnaha ay qabeen in shayga la yidhahdo waxa mawjuudka ah ee shayga macduumka aan markaa jirin laakiin la jirsiin doono, yacni biictibaar inuu Ilaahay jirsiin doono ayuu yahay xagga sheegista iyo xagga ogaalka inuu shay markaa yahay. Allah wuxuu yidhi: wa qaaluu ittakhada Allaahu walada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay ku cadfantahay culamada qaarkood yidhaahdeen wa qaalat ilyahuudu, quraada qaarkoodna waxay akhriyeen wowgaas inay ka tagaan oo qaaluu keliya yidhaahdaan, markaana waxay noqonaysaa jumlo cusub. Waxaa kaloo bannaan in istinaaf laga dhigo, maadaama aan yuhuud iyo nasaare lagu koobayn oo mushrikiinta laftoodu soo gelayaan iyo cid kastoo Ilaahay ubad u nisbaysay, la yidhahdo waawgu waa waawl istinaaf. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni kuwii gaalada ahaa in badanoo ka midii, ama yuhuud ha ahaadaan ama nasaare ha ahaadaan ama mushrikiin ha ahaadaane, ittakhada Allaahu walada, Ilaahay wuxuu samaystay ubad. Waladan waa ubad. Walad fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa kii la dhala ayaa la yidhahdaa. Inanku waa walad, inantuna waa walad. Luqada carbeed ee Qur'aanku ku yimi saasaa loogu isticmaalaa. Waayo walad waa facal oo mafcuul looga jeedo, bimacnaa mawluud, mid la dhalay. Facal mafcuul buu u dhacaya, mawluud. Kii la dhalay wuxuu noqon karaa lab, waxaanu noqon karaa dhadig. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Labadiiba saasay u soo galeen. Curfi soo darriyo xaadis ah baa loo isticmaalaa inankana in walad la yidhi, inantana binti la yidhi. Inanta inay binti la gaar tahay garanna, ibni baa muqaabil u ahe, laakiin mid waliba walad waa yahay. Luqada carbeeda asiilkii waa saas, waa curfi xaadisa takhsiiska walad lagu gaar yeelayo labka, mid waliba waa walad. Subxaanah, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Bal lahu maa fi asamaawaati waalard, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday waxa cidharka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood, mulkan wa khalqan, yacni xag markaa mulki iyo xag abuuris, iyo wa cabdan, xag markaa waxa weeye addoonnimo, mid walba waa ugu sugnaadeen. Mar hadduu dhammaan isagu leeyahay, dee ubad inay u noqdaan ma suuragal ah. Kullun dhammaantood ashyaadaasi lahu qaanituun, Ilaahay bay ateecayaan, ima taacata cibaada wa ima taacata taskhiir, ama taacadii cibaadada ama taacadii sakhiraadda ahayd ayay ateecayaan. Qaar labadaba ateecayaana waa jiraan, qaar taacatu taskhiir keliya ateecayaana waa jiraan, taacadii sakhiraadda ahayd oo qadarka Ilaahay ku dareerayay, laakiin cibaadadii iyo taacadii uu ikhtiyaarka ula imanayay diiday, oo waa gaalada. Badiicu samaawaati waxaa qaanituun loo jamciyey kulluhum biictibaari lafdi iyadoo laga eegayaa loo jamciyey. Ta kale fawaasisha aayaadkana waa la waafajinay. Badiicu samaawaati ay huwa Ilaahay badiicu samaawaati ay mubdicu samaawaati, cirarka kii abuurkooda bilaabay weeye, calaa hayri misaalin saabiq, tusaale hormaray la'aanteed. Waalardi iyo dhulka kii abuurkiisa bilaabay weeye ee abuuray ee cidna aan kaga dayan. Wa idaa qadaa amran ay wa idaa araada amran, markuu Ilaahay arrin doono, sha'ni iyo xaal iyo shay uu doono, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa shaygaas kun, yacni ahaw oo xasil, fa yakuunu ay fa huwa isagu yakuunu waa ahaanaya, waa xasilaya. Kaanadu waa taamma.
Kaanada taamada waxaa looga jeedaa fayaxsulu ama fa yuujadu. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanaynini ee aan cilmiga lahayn, lowlaa yukallimuna allaahu, ay hal laa yukallimuna allaahu, muu Ilaahay nala hadlo, aw ta'tiina aaya, ama may aayad inoo timaaddo calaamad mucjize ahi. Kadalika qaala aladiina min qablihim, kadalika ay qawlan kadalika odhah taa la mid ah, qaala aladiina kuwii way yidhaahdeen min qablihim iyagaa ka horreeyey, misla qawlihim hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa mafcuul misla, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin kadaalikay la mid tahay oo cala sabiili tawkiid ayay noqonaysa, oo maadaama kadaalika iyo misla qawlihim ay macnaheedu isku dhowdahay, isku macno inuu caamilku ku wada camal falaa ma suuragal aha oo isku si ugu camal falaa, oo labadaba markaa qawlan kadaalika iyo qawlan misla qawlihim ay noqotaye, waxay noqonaysaa cala sabiili tawkiid in adkayn loo keenay. Tashaabahat quluubuhum, waxay shabbahay oo isu ekaaday qalbiyadoodii, waxay isaga ekaaday xagga cinaadka iyo madaxadayga iyo jikaarka iyo kufriga. Qad bayanna alaayaati, Allah wuxuu yidhi xaqiiqee waa caddaynay aayadaha, waxaan u caddaynay liqawmin yuuqinuun, dad yaqiininaya oo si hubaala u rumaynaya ayaan u caddaynay. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Allah wuxuu yidhi innaa arsalnaaka, annagu waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, bilxaqi xaalaad xaq ku dheehantaannu ku soo dirnay, ama bilxaqi xaq baannu kula soo dirnay. Ba'da marna tacdiya laga dhigayaa oo kula soo dirnay, marna musaaxabaa laga dhigayaa oo waxaa laga dhigayaa xaal, ay mutalabbisan bilxaqi xaalataannu ku soo dirnay. Bashiiran, waxaannu ku soo dirnay xaalaad bushaaraynayso oo mubashiran aad tahay bushaareeye, wa nadiiran ay wa mundiran iyo xaalaad digaysa ayaannu ku soo dirnay. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiimo kuwa u saaxiibkee gelaya ee naarta jaxiimo gelaya lagu su'aali maayo maxay jaxiimo u galeen, maxay u islaami waayeen, maxay mu'miniin u noqon waayeen, taa laguma su'aalayo. Gaadhsiin baa ku saaran, gaadhsiintiina waad gudatay. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Qiraa'ada walaa tas'al marka la akhriyo waxay noqonaysaa ha weydiinin can asxaabi aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda ha weydiinin oo ha odhan yacni jaxiima say tahay oo cadaabka lagu cadaabayaa siduu yahay oo saasoo kale ha odhan, oo ha waraysanin. Cadaab cadiim oo aad u weyn baa la cadaabayaa. Marka waxa weeye yacni ha waraysanina, iska dhaaf. Waxaa la tilmaamayaa inuu cadaabku aad u weyn. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara, walan tardaa kaama raalli noqonayso canka xaggaaga alyahuudu yuhuuddu kaama raalli noqonayso, wala annasaara kiristaankuna kaama raalli noqonayaan, xataa tattabica millatahum, ilaa aad raacdo diintooda kaa raalli noqon maayaan. Maalintay kaa raalli noqonayaan waa maalintaad diintooda raacdo, ee haddaanaad diintooda raacin kaama raalli noqonayaan. Xataa waa gaayo. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay huwa alhudaa, isagunbaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro. Walain ittabacta ahwaa'ahum, ay wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum waxay jeclaysanayaan iyo hawooyinkooda, bacda aladii kii dabadeed aad raacdo jaa'aka kuu yimi min alcilmi xaala kownihi bacda alcilmi, xaaluu kaa yimi uu yahay cilmigii wax ka mida. Maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir, maa laka kuma sugnaanin min allaahi xagga Ilaahay min waliyin mid gargaara ay kuma sugnaan, walaa nasiirin mid kuu hiiliyaana kuma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii gaalada ahaa inay yidhaahdeen maa Ilaahay nala hadlo ama aayad mucjizaa muu noo soo dejiyo. Waxaa laga qaadanayaa ciddii sharciga raaci weydaa inay tahay cidaan cilmi lahayn. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, waxaa laga tilmaamayaa gaaladii inay saa yidhahdeen. Cidda odhanaysaa waa gaalo. Marka hanuunkii in la waayaa waa cilmi la'aan, waa jahl iyo aqoon darro. Habays yidhaahdo cilmaad leedahay, waxbaad taqaannaa.
Waayo mukhaalafada sharciga la khilaafaa waa jahaalo. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Macaasidiiba xataa jahaalo laynagu sheegay. Taabiciinta qaarkood waatay yidhaahdeen ijtamaca asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam cala ana kula man casa Allaha fahuwa jaahil. Saxaabadii nebigu waxay ku kulmeen ku kastaoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lawlaa yukallimuna Allah, maa Ilaahay nala hadlo. Dee Ilahay miyaanu la hadlin markuu Qur'aanka kula hadlay oo Qur'aankii ku soo dejiyey nebiga? Aw taatiina aaya, aayadii maynoo timaaddo. Qur'aanka laftiisaba aayad mucjize ah. Inuu aayad mucjizaa yahayna waxaa caddaynaya haddaanu xagga Ilaahay ka iman, bal mid lamida la kaalayaa la yidhi, waa la iman kari waaye. Waxaa laga soo gaadhsiiyey suurad suwarkiisa la mida la kaalaya, waa awoodi kari waaye. Marka isagii baa aayad mucjisaa Qur'aanku. Hadalka hadal la mida ayaa kuwii ka horreeyey ay yidhaahdeen ee iyaguna markaa gaalada ahaa, waxayna u odhanayeen cinaad iyo madaxaday. Marka quluubtooda isu eg, maxay isaga ekaatay xagga cinaadka iyo jikaarka iyo madaxadayga iyo takdiibka iyo beeninta? Aayadihii waa caddaynuu Allah yidhi qad bayanna alaayaati liqawmin yuuqinuun. Aayaadki iyagoo cad haddana aayad ha la keeno, say u waafaqaysaa? Aayaadkii waa la keenay, aayaddii waa timi, aayadihiina waa la caddeeyey, laakiin ka mallafan yaa loo caddeeyey aayaadku in la caddeeyey fahmaaya liqawmin yuuqinuun. Kuwa kale marka haddii la caddeeyo si caama loo caddeeyo, maxaa kuwa kale looga reebay? Wayna ku intifaacaynin. Marka kuwii ku intifaacayey aqbalayey ee yaqiininayey ee rumaynayey ee raacayey ayuunbaa lasoo khaas yeelay. Kuwa kale dee wujuuduhum ka cadamihim, sidii waxaan jirin ka soo qaad. Allah wuxuu sheegayaa nebiga inuu soo diray oo xaq la soo diray, nebigaasna sifadiisu ay tahay bushaareeye iyo dige. Nebigu muxuu la socdaa? Awaamir iyo nawaahi. Amarkii cidda yeesha waa u bushaaraynaya, nahyigiina waa ka digaya. Mu'miniintii waa u bushaaraynaya, gaaladiina waa u digaya. Ama bicibaara ukhraa, gaaladii iyo mu'miniintii mid walba dee hadday markaa taacada la yimaadaan iyo rumaynta waa u bushaaraynaya, hadday kufrigiiyo macaasida la yimaadaanna dee waa u digaya, naar buu uga digaya. Yacni jannu ugu bushaaraynaya cidda raacda, naar buu uga digaya cidda caasida. Bashiiran wa nadiira. Bashiir, bushaaradu waa maxay? Waa alikhbaaru bima yasuru, waa ka warranka cid looga warramo wax farax gelinaya. Indaarku waa maxay? Waa aliclaamu bilmakhuuf ama bima yukhaafu, waa in la ogeysiiyo wax laga baqayo, ama bima yukrahu, wax la karaahiyaysanayo in la ogeysiiyo. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, maxay dadku kuu rumayn waayeen la odhan maayo. Asxaabuljaxiimka nabiga la su'aali maayo. In calayka ila albalaaq, gaadhsiin kaliyaa ku saaran, mar haddaad gudatay waxba kaama saaran. Walaa tas'al can asxaabi aljaxiim baa culamada qaarkood akhriyeen, quraada qaarkood waa qiraa'a sabciyo sugane. Walaa tas'al can asxaabi aljaxiim waxay noqonaysaa nahyi. Qaar baa sabab sheegay, laakiin sababtaasi ma sugnaa, oo waxay yidhaahdeen walaa tas'al can asxaabi aljaxiim qiraa'ada marka lagu socdo tas'al waxay ku soo degtay, yacni nabiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi maa facala abawaaya, talow aabbahay iyo hooyaday maxay faleen? Markaasaa waxaa soo degtay walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Laakiin sabab nuzuulkaasi ma asixin, waa daciif oo ma sugna. Culamo badanoo mufasiriina caddeeyey sabab nuzuulkaasi inaanu sugnayn. Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanayaa nabigu sala allahu alayh wasalam aabbihii hooyadii kama shakin, oo maadaama markaanu ka shakin su'aasha noocaasi inay timaadaa dee waarid maaha. Ibnu Kasiirka laftiisu hadalka Ibnu Jariir intuu soo naqliyo ayuu sii caddaynaya, oo wuxuu tilmaamayaa dee maadaama nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ina abii wa abaaka fi nnaar, oo uu sheegay aabbihii inuu naarta ku jiro, uu nebigu saa sheegay, dee macno uga shakiyaa meesha ma taallo, macno uga shakiyaa yacni ma taallo. Nebiga aabbihii hooyadii waxay ku dhinteen dee mushrikiintii carbeed waxay ku sugnaayeenoo cibaadatul awsaan ah iyo sanamada in la caabudo Iyo shirkigaasay ku dhinteen. Waxaana caddaynaya axaadiista Muslim saxiixa ku soo wariyey baa caddaynaya. Imaamu Nawawina si fiican buu u sharxayaa oo isaguna saas yadaa buu jasminaya. A'immo badan oo ka horreeyeyna saa waa sheegeen oo Bayhaqi iyo khayrkiiba ka mid yahay, yacni waa tilmaameen. Calaa kulli xaal, muta'akhiriinta qaarkood baa laakiin si kale maray oo Suyuuti ugu badan yahay ayaa siyaalo kale maray oo sida Nawawi iyana ganafka ku dhuftay iyo Bayhaqiya ay mareen. Calaa kulli xaal, laakiin culammadii hore waxay u badnaayeen sida axaadiista daahirkeedu sheegayso inay ku tegayaan. Wuxuu ku nasgaraynayaa sharaxa Muslim Nawawi raximahullah markuu sharxayo xadiiskan ina abii wa abaaka fi nnaar iyo markuu sharxayo xadiiska kale ah istaadantu Rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wastaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Labada xadiisba si fiican buu ugu sharxayaa, masaladana ku caddaynaya. Waxaanuu sheegayaa ahlu fatre xukunkeed inaynay lahayn ee ay ahlu jaahiliyuha ciddii ku sugnayd qabla alislaam, carabi waxay ku sugnayd haalibkeedu ku dhimatay inay naar gelayaan oo ahlu naar yihiin, xukum ahlu fatrana aynay yeelanaynin. Sidaas yadaabuu Imaamu Nawawi oo markaa caddaynaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.